Allah ha u naxariistee, waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey marxuum Mawliid Maxamed Jaamac oo horey u dilay egas marxuum, Allah ha u naxariistee, Maxamuud Cali Xadi. Mawliid Maxamed Jaamac oo 6dii bisha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ay ku xukuntay xukun dila ayaa maanta goob fagaara ah lagu toogtay. Waxaana ugu horeyntii dilkan qisaasta ah ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool.
Bismillaah, maanta oo taariikhdu tahay 8dii bishii afraad, waxaan fulinaynaa qisaastii ka waajibtay ex corneyl marxuun Maxamuud Cali Xade 2024. Qisaastii ka waajibtay marxuun Maxamuud Cali Xade ku baxay gacanta ex dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyodamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Warsow sidaa ma aha? Haa, qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku-dhiglaha uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta, xukunka qisaasta fuliyaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.